War degdeg ah oo Sheekh Umal ku saabsan. Qof kaste oo sheekha jecel, shan qof oo faamilkiisa ka mid ah fideogan ha u sheergareeyo. Warka degdega ah wuxuu yahay, in badan ayaan maanta baadhigay sheekha xanuunka lagu soo sheegay, ma waxbaa ka jira mise waxba kama jiraan? Arrintaas oo salaadii subax dhacday, arrintaa waxna waa ka jira, waxna ma ka jiro. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, waana ku xaqiijin doonaa ee fideoga sii faafi si ay dad badan uu u gaadho. Sheekheena Allaha xafida, Sheekh Umal, waxaa ku dhacay saaka in isagoo safka ku jira, salaadana ku jira, in ay lalaba qabatay, kadibna uu safkii ka baxay, kadibna uu musqusha aaday, kadibna uu soo yarman tegay, kadibna uu soo noqday oo safkii uu kusoo noqday. Salaadii jumcadana waa uu tukaday oo masaajidka ayuu kusoo tukaday. Kolkaa xanuunka la sheegayo ee aadka dadka looga khalkhalinayo ma jiraan, laakiin waxoogaa lalaba yar ayaa qabatay. Arrintaas waayo warka degdega ah. Midda labaad, waxaan ka cudur daaranayaa video aan meel ku arkay lagu soo boostigareeyey, dad aan ku kalsoonaa aan anigana halkan kusoo boosteeyey videogaana. Cafwan ayaan idin leeyahay dadka sheekha jecel ee ka naxay, raalli ahaada. Dee ducaan buuna ka qaado, waad u ducayseen, wax dhiba ma dhicin. Kolkaa sheekheena cimri dheer Allaha siiyo. Dhammaantiinna waxaa soo qortaan Sheekh Umal cimri dheer Allah.